Waxaa la yidhi colaad sokeeye cidhib xumay leedaa la yidhi. Waxaa la yidhi maxaa cidhib xumadeeda ka koowa? Waxaa la yidhi ninna lama culluubo. Cidhibxumada iyagoo colaad sokeeye ka sheekaynaya. Nin markuu ku arka muuqaaga yaqaan, habeenkiina hadalkaaga yaqaan, maalintii hadduu ku arko wuu ku garanayaa, habeenkiina hadalkaaguu garanayaa, maalintiina raadkaaguu garanayaa baa la yidhi. Oo saddexdaba hadduu raadkaaga arko wuu ku garanayaa maalintii, hadduu habeenkii codkaaga maqlo wuu ku garanayaa, markuu wejigaaga arkana muuqaaguu garanayaa. Colaad waata kuugu daran baa la yidhi. Taasina waxaa weeyaan baa la yidhi waa colaadda sokeeye cidhibxumaday leedahay baa la yidhi. Kolkaa dadka Ilaahay meel ku wada beeray ee walaalaha ah ee wada noolka ah, isku noolka ah, ee Ilaahay meel ku wada beeray ku wada abuuray, waxa wanaagsan inay walaalnimo iyo nabadgelyo ku wada noolaadaan. Waa ogtihiinoo adduunka meeliba meeshay ka nabadgelyo xun tahay ayay ka dhaqaalo xun tahay oo ka balaayo badan tahay oo ka argagixiso badan tahay oo ay 100 ceebood leedahay. Meeliba meeshay ka nabadgelyo wanaagsan tahayna waxay leedahay horumar iyo deganaan iyo isjeclaan dadku isjecel yahay. Markaa walaalnimaa ka dhaxaysa oo midnimaa ka dhaxaysa oo nafqayn bay leeyihiin. Waataynu heerkaa ku soo gaadhnay, waataynu 200 300 oo sannadood ku wada noolayn haddaynu nahay ummadda ku dhaqan geyiga Somaliland. Maanta waxaad moodaa inay nabadgelyadeennii iyo wadajirkeennii inay dad cudur ku noqotay oo dad iyagu toodii qabsan kari waayey oo horumar samayn waayey oo nabadgelyadoodii samayn hagaajin waayey, inay cudur ku noqotay nabadgelyadeennii iyo horumarkeennii baa la mooda. Kolkaa waxaynu u baahannahay inaynu inagu ka foojignaano waxyaabaha qaarkood, inaanay inaga aynaan nagu jaraqsiin, inaynaan shaydaanka, waa shaydaan la soo diray oo doonaya inuu dab adduunkana dhibaato kugu beero, aakhirana aad la tagto ada ama dhiig islaam gala ama dhiig sokeeyo galay oo dadkaagii kala dhimateen. Waxay doonayaan aakhiro iyo adduun la'aan. Dadka doonaya maanta inay deegaan fayow oo Ilaahay mahadii jooga balaayo ka abuuraan oo dadka isku dilaan oo ay dadka qaybiyaan oo ay u kala sheegaan iyo balaayo iyo baas. Awalba reeruhu waa jireen oo qofba meeluu ka soo jeeday, lama odhan hala raadkiisa hala raaco, laakiin aniga reerkaygu iyo walaalkayga waxa weeyaan ninkaanu wada naallo eanu isku noolkanay ee labadada aqal isku dhisan yihiin. Waayo kolka aqalkaygu dumabaa kiisuna dumaya, haddii kiisu dumana kaygina waa dumaya. Kolkaa dee ninka dhibaatadu idin wada taabanaysa midkiin kastaa ku horraysee ee aan midkiina nabadgelahaynin waa ka wada taallaan ee isku noolka tiin ee wada dhaqantiin. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay waa in shaydaanka la yska naaro, inaan shaydaanka loo dhaganuglaanin, inaan dadkeenna loo kala sheekayn, inaynu ku wada dhaqanno wixii Ilaahay inagu barbaariyey aynu weligaa ku noolayn, ee aynu wiil iyo walaalkii ahayn, aynu inan iyo abtigii ahayn, aynu inan iyo erdadeed ahayn ama habaryarteed, ee Ilaahay meelu nagu wada beeray. Nabadgelyadeennu ku gaadhnay midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka. Waaryaa shaydaan maanta inoo gacan haadin oon meel kale balaa inooga sanqan. Waxa la yidhi islaam buraanburtadaa tidhi hegaalo daroornimo haddaad ka celin ninkii tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Waar iyagtooda ha daryeeleen kuwa meesha kale kaaga gacan haadinaya ee shaydaanka ah ee doonaya inaad dadkaaga isku dilaan, iyagu tooda ha dejiyeen oo ha hagaajiyeen.
Oo midnimo iyo walaalnimo ha ka sameeyeen, oo horumar ha ka sameeyeen, oo nabadgelyadooda iyo gacanta ha ku dhigeen. Sidaa daraaddeed waxaynu u leenahay maanta colaad sokeeye cilibxumadeeda waynu aragnay, waynu ognahay. Maanta adduunka meelma meeshay ka nabadgelya xun tahay ayay ka dhaqaalo xun tahay oo ka dad xun tahay oo baaba ka tahay. Dadkeenna waa inaynu ka daynaa oynu ka waalinaa ciyaalkeenna inaanay dheg jara qusin shaydaanka meelaha ka sanqanaya ama uga gacan hadinaya ee doonaya inuu gogashay ku jiifeen ka gubo. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Waxaa la yidhi nin baa kuugu colaad, nin mid baa kuugu daran, nin maalintii markuu ku arko hadal wejigaaga garanaya, habeenkii hadalkaaga yaqaan, maalintii la raadkaaga yaqaan.